Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo qabatay mid kamid ah basaasiinta kooxda Al-Shabaab uu qorsheynayay dilka Cali Jeeto, hogaamiyaha ciidanka macuusliyadda deegaanka. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xog culus oo laga helay ninkan iyo qaabka ciidamada huwantu ay gacanta ugu dhigeen. Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey halka lagu qabtay ninkani ee dowladda federaalka Soomaaliya oo loo gacan geliyey, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kooxda Xalane joogtay ee C6 oo xaalku ku xun yahay kadib go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintaas si weyn loogu ammaanay. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey wax walbaad uga baahan tahay shirarka iyo xirarada Xalane ay ka wadaan kooxda C6. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Islamid waxaad la wadaagi doonaa xildhibaano Maraykan ah oo soo saaray sharci la xiriira aqoonsiga Somaliland. Somaliland oo u muuqato markaan in aqoonsigeeda uu kusii ballaaranayo xagga Maraykanka. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararka wixii nagu soo kordha ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii Alla uu qadaro. Qeybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa jabkii ugu xumaa ee maanta gaaray Iiraan. Maxaynu ka ognahay ninka lagu magacaabo Xuseen Salami ee Israa'iil saaki ay ku dishay weerarkii dhimashada badnaa ee lagu laayay saraakiishii ugu badnaa ee Iiraan, islamarkaasina dhinaca kale lagu burburiyey goobihii Iiraan ay ku soo saaraysay ama ay ku keedinaysay macdinteeda yuraniyamka ee nukliyeerka Iiraan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii xogihii ugu dambeeyey, maxaa hadda soconayo kadib weeraradii saaka dhacay. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbaahinta Soomaaliweyn idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya, caalamka. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube korkumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan goor balka kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeenna. Waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu wararkeena ku bilaabaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey Cali Jeete, hogaamiyaha ciidanka macusleyda oo ka badbaaday dhagar culus oo ay soo qaban qaabiyeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaasina ay u dhex marayeen sargaal hore oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kaletana muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa ciidamada macusleyda ee deegaanka, kana soo jeeda beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Haddaba Muumin Cabdi, shakhsi lagu magacaabo oo la helay codad uu la wadaagay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada kadib markii ay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ninkan ay gacanta ku dhigeen. Haddaba ninkan sidee ayaa loo qabtay? Xogta waxay sheegaysaa in ninkan oo ahaa xubin halis ah oo sidoo kaleeto Al-Shabaab la shaqayn jiray, ahaana sargaal hore oo dowladda ka tirsan, sidoo kaleetana ahaa xubnaha sida weyn ugu dhow Cali Jeete oo hogaamiyaha ciidamada macuusliyada deegaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan galkaasi ahaa, ayaa la sheegay inuu ka qadan jiray guriga Cali Jeete. Laakiin arrinta la yaabka leed waxa ay ahayd markii gacanta lagu dhigay fariimo iswedaarsadeen isaga iyo horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadibna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ninkani. Haddaba shakhsigan ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka hadda ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasina lagu hayo xarunta hay'adda dembi baarisa. Waa mid ka mid ah xubnihii basaasiyiinta ee ugu halista badnaa ee Shabaab ay usoo dirsadeen si ay u tiftifaan halkay ku sugan yihiin ciidamada macuusliyada deegaanka ee dhaawacyadoodu Muqdisho la keenay iyo halkuu ku sugan yahay horjooga Cali Jeete. Haddaba ninkan ayaa la sheegay in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab uu qaabilsanaa laba dhagar oo culus. Labadaasi dhagarna waxay kala yihiin: kow, qaabka loo qorsheyn lahaa weerar qaraxyaah oo la doonayay in lagu qaarijiyo Cali Jeete, iyo sidoo kale wuxuu u qaabilsanaa qorshe kale oo la xiriira in la weeraro cisbitaalada lagu dabiibayo macuusliyada Hiiraan ee kusoo dhaawacmay dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ka soconayo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in ninkan hadda gacanta lagu dhigay, waxaana la qabtay isaga oo ku dhex jiro isbitaal ay ku sugan yihiin ciidanka macuusliyada deegaanka, iyada oo ay soo tiftifeen koox ka mid a ciidanka macuusliyada deegaanka oo ninkan ka shakeeyey taleefanadiisa badan. Kadib baaritaan dheer oo lagu sameeyeyna waxaa bannaanka u soo baxay codad uu la wadaagay xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoo qorsheynaya weliba una hanjabaya inay dilaan oo uu sheegayo inuu kala shaqeynayo dilka Cali Jeete. Marka arrin halis ayay ahayd. Marka basaaskan culus oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayaa Muqdisho lagu qabtay. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Qodobada kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, markan waxaan eegaynaa warbixin ku aadan xerada Xalane ee Muqdisho, ragga ku sugan ee wakiilada caalamka isku sheega, islamarkaasina C6 isku arkay inay yihiin kuwa jaanguya mar walba talada Soomaaliya, ayaa lasoo warinayaa inay hadda wajahayaan xaaladada kadib markii dowladda Soomaaliya ay kala dirtay, iyada oo ay xubnihii C6 magacooda ku howlgalayay boorsooyinkooda ay hadda ka xirxiranayaan xerada Xalane.
Warqad ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ayaa loo arkayey inay rajo gelin karta dhinacyadan, laakiin hadda waxay u muuqdaan inay quus ay taagan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u sheegtay waxa aanan ahayn safiirada islamarkaasina safaaradahooda matala aysan joogi karin Xalane oo ay isaga baxaan, gaar ahaan xubnaha ku howlgala magaca C6 inaanan hadda laga rabin Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed soo saartay dowladda Soomaaliya. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay qeexday siday lagama maarmaan u tahay in la ixtiraamo madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana ay dhinaca kale u soo jeedisay xubnahan inay boorsooyinka xirxirtaan waa kuwa ku howlgala magaca C6, halka safiirada kale ee dowladahooda ee u jooga Soomaaliyana loo sheegay inay gutaan shaqooyinka waajibaadka ah ee ay dowladahooda u soo dirsadeen. Arrintan ayaa ah mowqif iyo go'aan geesinimo leh ee dowladda Soomaaliya si weyn taageero uga heshay dadyooga Soomaaliyeed. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ayaa aada ugula yaabay nuuca go'aan ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay raggan, iyagoo haddana la jahwareersan arrintaas. Mowqif culus ayay soo saareen, iyagoo ku sheegaya inay doonayaan in ay kooxdan ay kasii howlgalaan gudaha Soomaaliya. Geesta kaleetana, xildhibaano Maraykan ah ayaa soo saaray sharci la xiriira aqoonsiga Somaliland. Koox xildhibaano Maraykan ah ayaa soo gudbiyey sharci cusub oo lagu aqoonsanayo Somaliland inay tahay dal madax bannaan, tallaabadan oo dib u soo nooleynayso dooda ku saabsan siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika, xilli isbedelo juqraafi, siyaasadeed iyo loolan gobolka ah uu hadda cirka isku sii shareerayo. Sharcigan oo loo bixiyey Republic of Somaliland Independence Act ayaa Khamiistii waxaa soo bandhigay xildhibaan Scott Perry oo markaasi ka tirsan Jamhuuriga, waxaana si wadajir ah u taageeray xildhibaanada Jamhuuriga ah oo ay ku jiraan Andy Ogles iyo sidoo kale Pat Hardiman oo markaasi North Carolina laga soo doorto iyo Tom Tiffany ayaa si wada jira sharcigan u taageeray. Haddaba sharcigan waxuu Maraykanku ugu baaqayaa in si rasmi ah uu aqoonsado Somaliland oo tan iyo 1991-kii si iskeed ah u sheegaysay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse aan weli helin aqoonsi caalami ah. Haddaba dooda taageerida sharciga, taageerayaasha sharciga waxa ay sheegayaan in goobta juqraafiyadeed ee Somaliland ku taalo Gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbiyoodka Baabal Mandab, ay siinayso muhiimad istiraatiiji ah oo la xiriira amniga badaha iyo ganacsiga caalamiga. Sidoo kale waxay ku nuuxnuuxsadeen in muhiimad gaara la siiyo xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo doorka Somaliland ee la dagaalanka argagixisada. Somaliland waxay muujisay halgan xasilooni iyo iskaashi ay tahay in Maraykanku uu taageero aqoonsigeeda, ayaa uu yidhi Perry, halka xildhibaan Hardiman uu xusay in Somaliland ay u ogolaatay ciidamada Maraykanka inay isticmaalaan dekad istaraatiiji ah, isagoo intaasi ku daray: "Taasi waxaa laga filayaa lamaana dhab ah, waana waqtigii aanu sidaasi ula dhaqmi lahayn," ayaa uu yidhi. Tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax banaanideeda iyo in ay kala soo laabatay Soomaaliya inteeda kale 1991-kii, Somaliland waxa ay dhistay hay'ado u gaar ah, waxa ay qabatay doorashooyin joogto ah, waxa ay sugtay ammaankeeda gudaha, hase yeeshee weli ma helin aqoonsi caalami ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ah dowladda la aqoonsan yahay ee ka talisa Xamar, iyada oo sheegta in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah dalka. Isku soo wada duubay, tallaabooyinkan ayaa ka mid ah dadaalla ay Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ku xoojinaysay inay ku hesho aqoonsi caalami ah. Martidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambeyn, waxaan idiin soo qabanayaa warbixin gaar ah oo aynu ku lafagurayno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconayo Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeymihii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka geysatay. Waxaa lasoo warinayaa in tirada dhimashada ee saraakiisha Iiraan ay gaarayaan ilaa iyo hadda in ka badan 20 sargaal. Waxaa ku jira taliyayaasha ciidamada cirka iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, madax sarsare oo ka tirsan madaxda waaxda nucleerka u qaabilsanaa ama saynisyahanada waaxaha nucleerka u qaabilsanaa ayaa ku jiro, halka wasiiro iyo mas'uuliyiin kalena nolol iyo geeri lagu laayahay. Ilaa iyo hadda waxaa soconaysa duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ay wado xukuumadda Israa'iil, iyada oo ay dhinaca kaleetana Iiraan ay waddo keliya goodin oo ay ku goodinayso in waxa ay sameynayso Iiraan ay ka jawaabi doonto ama waxa ay sameynayso Israa'iil ay ka jawaabi doonto Tehraan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa is soo taraya duqeymaha aan kala joogsiga lahayn. Goobo hor leh oo ay ka mid yihiin saldhiggii ciidanka cirka ee Iiraan ayaa lasoo sheegayaa inay hadda duqeymo ay ku soconayaan, welina diyaaradaha ciidanka Israa'iil ayaa sidii roobkii ugu soconaya hawada Iiraan, waxaana la leeyahay waxa ku dhacay ciidamada cirka ee Iiraan kadib markii taliyahoodii ciidanka cirka la dilay, taliyihii guud ee ciidanka la dilay, sidoo kaleetana la dilay xubno badan oo muhiim ah oo saraakiil ciidan ah. Arrimaha la yaab kale ee laga soo warinayay dagaalka waxaa ka mid ah in Iiraan ay la kulantay wejigabax oo xagga sirdoonka ah kadib markii ay Israa'iil ku guuleysatay inta ay shirisay talisyada ciidamada cirka ee Iiraan ay halkaasi ku duqeysay. Haddaba isku soo wada duubay, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xubnaha la dilay oo Xuseen Salaami uu ku jiro inay Israa'iil uga dhigan tahay inay disho guulo waaweyn oo ay ka gaarto dagaalka ay kula jirto Iiraan. Iiraan ayaa la sugayaa jawaabteeda, dunida oo dhan ayaana indhaha ku hayso nuuca jawaab ay bixin doonto. Wararku qaar ayaa sheegayay in Netanyahuga Israa'iil uu hadda ka baxsaday dhulka Israa'iil, isaga oo dhinaca iyo Griiga lasoo warinayo in uu baxsaday. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa iyo hadda libinta dagaalka inay leedahay dhinaca xukuumadda Tel Aviv, iyadoo Iiraan ay qirtay in weli aysan bixin wax jawaab oo rasmi ah, laakiin weeraradii ugu dambeeyey ay fuliyeen kooxo taageersan oo Ciraaq jooga. Gudaana wararkeena waa nagitaan, nabadgelyo.